Banjiid Media Production bulshay ku xidhnow xidhnow, baraha iska daawataan, baraha ku xidhiidhaysaan Banjiid Media Production wakaa Somaliland. Waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanuhu, hooyo waan ku jecelahay, jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Wardadow, heestan hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jaray jeex kaa midaanahay.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu.
Arya waa Cumar.
Waa buur.
Ma fiican tahay? Waagag. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Ninkan barbarkayga taagan, midigtayda taagan, idiin muuqda, xaragadu ay ku dhan tahay. Waa hagaag, laba hudheyna. Waa hagaag, adigu quruxdaadi way isgaadhaabti.
Waa caadi weeyaan.
Waa hagaag. Cumar Ismaaciil Cali waxaa loo garan og yahay Cumar Cawdhiye. Cumarow, Cawdhiye maadiga oo adigoo Cumarba Cumar Cawdhiye mise Ismaaciil baa Cawdhiye mise Cali baa Cawdhiye? Bal hadda halkaa dadka u tus.
Waaryaa, odagii magacayga si magacaygii buu qarxaal maray, magacii baa laygu haystaa niyo.
Waa lagu haystaa.
Oo saa kale mid kale loo kaga duuba. Marna wuxuu yidhi aabbaha ma Cawdhiya ma adaa Cawdhiya ma markaasaa aabbahay horta ragga ugu fiican buu ka mid ahaa, laakiin waa dee annaguna waan iska dabeeriyeynan.
Waa lagu Maasha Allah. Wey.
Marka aabbahay buu ahaa Cawdhiye, Allah yarxamo.
Markaa waa Ismaaciil Cawdhiye.
Haa, Ismaaciil Cawdhiye.
Laakiin dadku inta badan adigay ku yaqaanaan.
Haa, ilma Cawdhiye iyo anigu dee waan la wareegay.
Ha, magaca.
Haa, Anaa kula wareegay imaka.
Marka maxaad u kula wareegtay dadku? Sabab?
Dee miyaanan u qalmin?
May, waad u qalantaa, laakiin waa maxay sababta iyaguna ula wareegi waayaan adna?
Waxa ula wareegi waaye anigu waan ka bulsho badana.
Oo saxaafaddii waad ku jirtaa.
Haa, iyo iyo fanka iyo riwaadiha.
iyo In badan oo daawadayaasha ka mid ah waxbay kugu xasuustaan. Waxaa miyaad garanaysaa?
Maxaad soo wadataa?
Miyaad garanaysaa adigu?
Dee ma wax yaraa intii yaraad soo wadaa?
Intee?
Intii dee aanu ila dhaafinay koonfurta Suudaan miyaad wadaa miya?
In kalena way jirtaa.
Haye.
Riwaayad aad mas noqonaysa ma xasuustaa? Raalli ahaada.
Waa dembigaad gelayso.
Waayi, raalli ahaada daawadayaal. Ma jirtaa?
Haa, way jirtaa, laakiin de maskii waxa weeyaan marna waa mushabax oo mid kalaa matalaya. Anigu waa aniga mas ma noqone, ilaah bilaadmi baan ahay.
Waa run. Markaa
Waa anigan miyuu diray Sooraan, Ilaahay ha u naxariistay, ee u faaliyey.
Haye.
Marka isagaa badda galay, masas iyo waxbuu kala celiyey.
Oo aanad u dirin?
Oo xagaan uga diray wan galaalan baanu u diray annagu iyo aanu doonaynay inaanu xagga hore Haa.
Talada markaa miyaad aad cuntaan. Markaa miyaad marka hore tirada ugu sii dartay in aanu muxuu ahaaye haddii wax islaynaya aad arko aanu kala qaban, miyaad tirada ugu dartay?
Maya, ugumaan darina. Waxaan xeradiinni wan galaalan oo ku jira ayaa loo baahan yahay, oo dabeetana waa anigii buquuriyey bisada halkan wuxuu jiirkiyey, kaluun la hodhiyey, waxa waa anigii waxbaan ku haadlay.
Waxbaad ku haday.
Haa, dadka.
Markaa adigii diray bu haddana maskii ku noqday.
Maskiibu markaasaa mushabax anigii mid u eeg. Waxaa la yidhahaa Cabdi Qaawanaa la yidhahdaa ninka.
Waay.
Ninka filimka qaybtaa matalaya waad muddo anigii koobigaygiya waa Cabdi Qaawane.
Waa tahay.
Markaa anigu anigii u faaliyey diray ee bukhuuriyey ee kabalaanta ku soco, waa Ilaahay u naxariistay.
Waa hagaag. Cumar Ismaaciil Cali, Cumar Cawdhiye, intaynaanu iman abwaannimadaada, maasha Allah, Allah ku barakeeye. Waxaad ka warantaa dadku jilaagay aad kugu yaqaanaan. Adigu dadkaad ka qoslisaa, yaa adiga kaa qosliya?
Dee adigoo maydhan.
Way.
Saa taniyo.
Haye.
Markay saa ku soo dhigaan sow qosli maysidoo odhan mayso harsuu leeyahay kana.
Haye. Laakiin qolyihii kale ee aad asxaabta ahaydeen yaa kaa qosliya?
Jawaan waxa ka qosliyey Sooraan.
Way, adigana?
Anigana Sooraan bay ka qosliyey.
Markaa maxay sabab tahay?
Dee waxay ahayd abuur noocana.
Ayuu Ilaahay ka dhigay.
Haa, markii aanu helnay ee layga warramay ninkaas inuu halkaa miyi degan yahay, tuulo halkaasa, ee aanu u yeedhnay ayaa walaashi u yeedho, dabeetana maqaadii buu soo fadhiistay dhuurta ah Burco. Markaas inaan ii soo dirtay soo yeedhin Cawdhiyo odagii yimid.
Haye. Waad soo carartay.
Bac marduuf jaadaho mijihii hayo iyo waxa la carariyay 200,000.
Waay.
Bac rooyal baan ku riday.
Way.
Islaantii baan u galay, habar yar ma yimi? Markaas taa waa kan hoostaada fadhiyo, saasaan u eegay, waan ku dul dhacayba.
Qosol Ayaad qosashay.
Wuu eegayay dee. Waan soo markaasaan idhi abti meeshan laga keeno khayreedii baan kusoo xareeyey.
Waa hagaag. Marka waqtigaas waa waqti dambe oo isagu uu go'aansaday, ila waqtiyadii hore waynu garanaynaayo wuxuu ka mid ahaa Fanaaniintii hore.
Fanaaniintii hore.
Marka waqtigan isaga go'aansaday inuu miyiga iskaga noolaa.
Haayo, markii lasoo qaxay iyo wixii la qabsan waayo, cidba xitaa kama aqoon magaalada. Maqaadaa yar iyo meel yaroo Sirkatalyahuud meesha la yidhahdana wuu nagaga beeri jiray aniga Jacriye iyo mar aan TV-gii Baxsane markaa aan dee aan kabkabaynay oo aan islahay aan kaa cararin dee.
Aad iyo aad.
Ila waan caashaq ma maqashay macanaas.
Ha, casho macnaha.
Haa, dabeetana waa halkaasoo ayuu nagaga yara beeri jiray. Kan baan meel sigaara ka soo qaadanaya.
Waa tahay.
Mid yaroo halkaa malaa dawaarlaa, cidna kama aqoono, ninkan nin Ilaahay buu iska ahaayo. Saaxiib salaadna wuu ahaa aad iyo aad. Marka Ilaahay naxariistiina ka waraabiyo.
Aamiin, aamiin. Cumarow, Hees baa jirta aad leedahay oo ka mid a heesahaad samaysay.
Qaali waa. Haye.
Heestaas iyo adiga bulshadu isuma kaa taqaano. Heestana waa hees ay aad u jecel yihiin. Adigu ma dareentay heestaas? Haye.
Waa hooyo jidhkaagii waxaan ahay lagaa jaray jeex kaa mid aan oo ku jecelay jiritaanka dunida iyo joogitaanka aadmiga jirid laga abuuro aan jabaynin baata jaahaaga hooyo dee wataa.
Waxaa jirta waqiiqii baad naga buuxisay agaasime. Waxaa dhacday intaynaan u imanin markii ay adiga kugu dhalatay, qaadisteedii laftigeedu hawl bay qaadatay oo mar wiil baa qaaday, mar kale Bulshaawi.
Haa.
Ma Bulshaawigan Bulshaawi Deeriye?
Bulshaawi Maxamed Cabdilaahi, Maxamed Cabdilaahi Deeriye.
Maxamed Cabdillahi Deeriye.
Bulshaawi baa qaaday. Awalkeedii.
Waay.
Heesta laxankeeda waxaa le Liibaan Cismaan Axmed Liibaan Burco ninka la yidhaahdo, ninka mulaxamka noo ahaa, organistaan noo ahaa, kooxda ila soo aasaasay oo iminka Goday jooga. Fanaaniinta Godaya ayaa laxanka saaray. Suudaani heesayuunbuu ahaa. Suudaani heesaya ayuu ninkaasi ahaa. Dabadeetana ninkii uu naga tego Puntland iyo xaggaa soo qabtay. Markii uu xaggaa qabtay oo Bulshaawi aan helay oo Bulshaawi muusigii iyo waxa aan uu baranayo ayaan ku yidhi heestan hooyadaa ha kaa celisay, qaad.
Waa tahay.
Wuu qaaday. Waa heestii ugu horreysay muuqaal iyo codkaba la duubo. Maxamuud Tukan in la yidhaahdo oo injineera baa duubay oo bisha casimaka u shaqeeya. Ilaa raalliha ka ahaadee. Marka Bulshaawi markuu saa u qaaday heestii way baxday. Dabeetana waxa haddana soo qaaday Axmed Daahir.
Axmed Daahir markaa isagu heesta miyuu jeclaaday?
Waxa ay odhanayaan Liibaan Burco oo Goday jooga buu yidhi heestaysii. Heestaa hooyeysi ku siin maayo buu yidhi. Wallahi adoo saa u soo taagan baan qaadayaa buu yidhi. Haa, wuu qaaday.
Waa tahay.
Kililkii markaa waa xatumay ninka la yidhaahdo Bela Cismaan.
Waay, markan inaan kan dambe qaadayo.
Markan dambe inanka dambe qaadayo. Haynoot ninka la yidhaahdo Haynootna.
Haynos.
Haa, waa isagana musicianka ahina codku malaa qabtay iyo waa macaamin badan buu kusii sameeyey. Bila Cismaan oo iminkana inala jooga oo fanaaniinta kililkaaba ayaa muusiga tumay. Saasay ku soo baxday heesta, way qaraxdo markaa.
Waa hagaag. Haddaba waxaanu doonaynaa oo dad fara badan isweydiinayaan heesta hooyoy la-aanta waxa hooyoy jidhkaagii waxaan ahay lagaa jaray. Cumarow, sabab nasuul bay wax walba leeyihin oo aayadaha Qur-aanka Kariimka waxa la odhan jiray halkaas sidaasay kusoo degtay, sidaasay kusoo degtay. Abwaaniintuna iyagoo taa ka shidaal qaadanaya berigii dambe waxay odhan jireen heestaas sidaasay igu dhalatay. Adiga maxaa kugu kalifay?
Wallaahi anigu hooyaday waan jeclaa oo in badanna ka maqnaa ayaan markaan imi kooxdan asaaskeedii ayaan waa tiirarka kooxdu inay hees hooye ay yeelato. Heestii hooyaan sameeyey, hooyaan u sameeyey, hooyooyinka oo dhan baa leh. Imka way badan yihiin imanka heesihii hooyadu, laakiin heestaa waxay ku timi in hooyo jacaylkaygii, dabadeetana laxamkaa wanaagsanna waa ku dhacay. Saasay heestaas ku socotay. Axmed Daahir ninkan la yidhahdana waa sii qarxiyey. Dee dad badan ba qaar dad badan oo kaloo qaadaya waan arkay. Heestana mucjisay ahayd. Allah u naxariistee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa xafladan lagu qabanayo khayreedda gurigeygii ayuu ugu soo horreeyey dadkii. Kooxdii oo muusigii soo fadhiday baan ku yidhi tuma heestaa. Liibaanna wuu qaaday. Dabeetana odaygii dhamanku saa gacmaha u saaro.
Waa Hadraawi.
Haa, ku celiye baan idhi markaan arkay inay gashay. Markaasay ku celiyeen oo bilaasii sameeyeen. Markaasuu dhabankii gacanta ka qaaday, markaasuu yidhi heestan yaa sameeyey? Hoostaan kaga jira. Markaasaan ku yidhi Maxamed Ibraahim Warsamow, hooyadeen Ilaahay baa u dhameeyey ammaan. Af Soomaaliga intii hadhana adaa qaatay. Dee markaa miyaan iska aamusnaa? Intuu saa eegay uhi maadaa sameeyey? Markaas anaa malmaluuqay. Markaasuu yaraa aamuso, wuxuu yihi waa hees wanaagsan. Waxaa jirta buu yihi hees uu qaadi jiray baan u malaynayaa buu yihi Xanuuniya waa hooyey macaan baan u malaynayaa. Dareen bay lahayd buu yidhi, laakiin heestani waa heestii labaad bay noqonaysaa buu yidhi marka laga tago Cadhays Ciise.
Heestana iyo Hooyo la'aan.
Cadhays Ciise, Allah u naxariistee, Oo isaguna maansadiisii hooyada. Dabeetana heestii dee iminka dee 9 malyan bay maraysaa.
Taadan.
Tani iminka dee iyadoo 8 milyan iyo siyaado maraysa daawashada.
Kugu dambeysay.
Dirgax baa ka horeeya, bari waxay odhan jireen kililka.
Waa dhowr iyo toban milyan, 12.
Ha, dirgax.
Bal hadda Cumar, waxaad ka warantaa, dadku ma isu kaa yaqaanaan markaad iyo heestay?
In yar.
In yar.
Haa.
Inta kale maxay ujeedaa?
Waxay u taqaanaa hees weligeedba soo jirtay iyo waa nooc buu yahay.
Haddaba waa kuwan.
Dee wardadow, heestan hooyo jirkaagii waxaan ahay lagaa jira jeex kaa midaanahay.
Ninkii lahaa.
Anaa sameeyey.
Waa ninkan.
Laxankana Liibaan Ismaan Burco ayaa sameeyey. Muusigu waxa weeyaan Bila Cismaan. Allahuma salli, soo saariddu waa hayno dee.
Hadda daawadayaal, ha qaldamina, Cumar Cawdhiyana bay isu yareegyihiin oo ninkaa mararka qaarkood ay filmaanta ku wada jiraan hamoodina ninkii sameeyey. Ninkan waxaa la dhahaa, haddaad meelaha ku aragtaan Cawdhiyo waad odhanaysaane, ninka aad isu yareegtiin maad garanaysaa?
Waa nin horta ninkaas waa koobi baan noqon kaygaba koobi talo.
Kinaa.
Caqaayad Yuusuf weeyaano waa halkaa.
Caqaayad.
Dee waa intii aan ka baqayaa meesha soo saartay. Waxaad malajaan iyo gaajadii iyo bilaayadii iyo waxaas.
Iminkaba Caqaayad baa la yidhahdaa ninka kale, ninkana waxaa la yidhaahdaa Cawdhiye. Caadana way ka wada kacaan, Caqaayad iyo Cawdhiye, soo maha?
Ha, magaaladii baan mari karaa, maxaad sidaa u tidhi, maxaad bagaad u tidhi sidaa?
Markaa marmar baa dembiye uu isagu leeyahay aad u qaadata.
Dee hayo, fiidkaanu xaroonaaba, isagu shantiyo barhkuu qaadka duuduubanaya. Waar maxaa ku eryanaya? Waar waxbaa telefoon lagala soo hadlay.
Adiga ma kugu dhacdaa markaa waxyaabo aad adigu samaysay isagana loo qabso?
Haa, labada iyada Eedhe. Waa laysku kaaya garan maayo niyo, de waa abuuri laahay.
Waa hagaag. Heesta hooyoy jirhkaagii waxaan ahay lagaa jaray jeex kaa midaan ahoo.
Ku jecelahay.
Bal hadda Cumarow, meeris nooga yar akhri.
Hoyoy jidhkaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midaanuhu, hooyo waan ku jecelahay. Jiritaanka dunidiyo joogitaanka aadmiga, jirid laga abuuro aan jabaynin baate. Jahaaga hooyoy naftayda u jeelane oo aan jiibsanaynine, ifka nabad ku joogo, cadowga ha u jabin, Ilaahay ha kula jiro.
Maasha Allah, tabaarakallah. Dhammaanba hooyooyinka oo dhan, hooyooyinka soo socda, hooyooyinkii hore, dumar waa wada hooye, waa wada hooye.
Haa, hadduu walow kaana ha yaraatee.
Walow kaana haba yaraato, hooye noqonaysa.
Hooye buu noqonaysa.
Waa hagaag. Aniga iyo Cumar Cawdhiyo waxaanu idinku dhaafaynaa, laakiin channelkan la idinka daawanayo waa Banjid Media Production.
Dee waa Banjiid Media Production. Bulshay ku xidhnow, xidhnow, baraha iska daawataan, baraha ku xidhiidhaysaan Banjiid Media Production wakaa Somaliland.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad Cumarow u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa insha Allah biidni illaahi kariim. Cumar Cawdhiye waxa uu ka mid yahay abwaaniinta iyo fanaaniinta kala duwan iyo qaybaha suugaanta iyo fanka haatan howlwadanadooda. Waxaa jiray dad fara badan oo meelaha qaarkood igu yidhaahda, maxaad niyo fanaaniinta noo horkeeni weyday? Maantaba waa aniga abwaaniintiida hor keenay. Maanta waxaynu maraynay hooyoy jidhkaagii waxaan ahay lagaa jaray. Heestana insha Allahu qadar baan idin maqashiin doonaa. Abwaanku wuu ku heesaa, fanaankii oo ku heesaya. Dib intaaynu kulmi doono, waa Cumar Ismaaciil Cali Cumar Cawdhiye iyo anigoo Maxamed Muuse Banjidha iyo Banjidh Media Production oo subscribe-ta iyo like-ta iyo followda aad noo saari doontaan insha Allah. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baan idin salaamay.